Xubinkan taranka laba qaaba u kala cabirka, laba qaaba u samayn karnaa. Midda koowaad waxay tahay, Cabdicasiisow, inaan dhahno xubintan ayadoo flaccid ah. Flaccid waxaa laga wadaa ayadoo dansan. Marna waxaan fiirinaa ayadoo erected oo kacsan. Xubinkan markuu dansan yahay asigoo flaccid ah, waxaa laga rabaa inuu qofka xubinka taajiyo halkan lafta ama yani halkan laftan la yidhaha shuunleyda korkeeda uu ka bilaabo, xubinkii taagan oo farta gacanta ku caawiyo oo saaro. Marka waxaa la rabaa haddii uu qofkaasi oo xubinkiisa asigoo dansan uu gaaro. Soomaalida barnaamijka waa lagu khiyaamaa. Hadda kahor anig kiis waxaa u ahay oo joog aan dhaha weliba aan arkay, aan hubo, Hindi markuu meesha tagay oo baaritaanka u sameeyeen ninka waxba waa laga waayay. Sperms kale oo qof kale uu leeyahay ayay ku talaalayaan. Macnaha muhiimadda ayagu waxaa waaye in la dhaho naagta uuray leedahay. Marka waxay sameynayaan, ani waxaan arkay in yani gabar meesha tagtay lagu talaalay mid Hindi ah oo Hindida black ah. Cabdicasiis, mararka qaar waxaa jiro case hadda maalin horeeto adiga aad yani barnaamijka aad yani studiogaada aad kusoo bandhigtaa jiro. Cabdicasiis, mararka qaar waxaa jiro nimanka in laga waayo waxa la yidhahda mani. Cudurkaas marka waxaa la yidhahdaa caadiyan madhaleysnimadu ragga iyo dumarka labaduba ay ka imaan kartaa. Caadiyan marka la yidhahda lamaano waa madhaleys, caafimaadku wuxuu u qeybiyey waxa la yidhahda percentage ama yani hal yani tirsi. Waxaa la yidhahdaa 100 baan ka soo qaadno, waxaa dhahayna 30% yani sexual drive-ka ama yani waxa la yidhahdo appetite-ka qofka uu galmada u hayo. Waxyaaba ugu badan oo dhalinyarada ku keena waxaa ka mid ah porn sexiga, especially dadka pornka daawado. Dadka qofka markuu porn daawanayo, macnaha waxa laga yaaba isla markii inuusan qofku inuu ejaculation sameeyo, Cabdicasiis, waa iska caadi.
Filmaan galma ah.
Ha, yani kaba soo qaba wuu sii geystaba, waa normal.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Doctor Podcast. Alaaba dhakhaatiirta aad noo dirtaan ayaan keennaa annagoo su-aalihii aada muuqaalka hore kusoo hoos qorteen ka jawaabayno. Maanta commentiga amba qoraaladii ugu badnaa raggaa soo diray oo qaarkood ay daba socdeen qiso aniga aan daayey oo madhaleysnimo ahayd, nin la yidhi ma dhalaysid oo shahwadiisii dhibaato badan ka imaatay, xaaskiisa qiyaamay. Taa kadib marka galaha ayay dhakhaatiirtu ii sheegeen saameynta ugu ballaaran uu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan ka hadlaynaa galaha iyo saameynta uu ku leeyahay taranka ragga. Haddaba waxaad maqashaa hebel xanyaha laga qalay, hebel xoogaa qubo badan oo soo gatay, ama mararka qaar waxaa lagu aflagaadeeyey saasaa tahay, ereyo badan hadda aan sheegi karin, iyo hebel hamigii ayaa ku yar. Sababahaasoo dhan xanuunada keeno step step aan uga hadli doonaa, balse maanta waxaan jeclaan lahaa waxa ku dhaca xanyaha ragga ee galaha la yidhaahdo, xubin taranka, in aad uga hadalno. Waxaa ila joogo dhakhtar Soomaaliyeed oo aada u taqaanaan, islamarkaana dhanka social mediahana awareness badan ka sameeyo, dadka wax badan uga sheego, kana mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka takhasusiga ee Tamaam, Dr Axmed Fartaag, soo dhowow.
Waa dhawaad Cabdicasiis, runtii waa ku dhowahay stuudiyaha iyo barnaamijka. Waa ku faraxsanahay inaan maanta aan stuudiyaha ku sugannahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay soo dalbadeen yani asxaabtaada ama taageerayaashaada ay dhaheen ninkaas ha noola keeno doctorkaas. Marka waa ku dhowahay, waa mahadsanta.
Marka hore ma noo sheegi kartaa platformkaaga amba TikTokkaaga wax kugu qoran?
Waxaa igu qoran Doctor Axmed Fartaag. Waxaan kusoo qoraa Doctor Fartaag.
Doctor Fartaag geeskaan soo saari doonaa. Doctorka waa kaas la follow gareeyo. Inta badan dadku waxay jecel yihiin qofka dhakhtarka ah oo ay yaqaanaan oo ay arkaan sheekooyinkiisa, ay la socdaan, laakiin nin waa usoo kokoobtaa. Waxay codsadeen marka in loo balballaariyo oo maanta su-aalahaas oo dhan ani aan yani markay muuqaal soo dhigaan, muuqaalkii ay aragti ka helaan, su-aalo kaama weydi karaan. Laakiin maanta waxaa laga codsaday inaan Tamaam Hospital tago, kusoo wado, halkaan ku keeno su-aalo badan aan ku weydiiyo.
Waa mahadsanta Cabdicasiis, maadaama TikTok uu yahay yani meel fiidiyoyaasha ay kooban yihiin oo daqiiqado badan aan la heli karin. Runtii maanta halkaan uga faa'iidaysanaynaa iyo barnaamijkaada waana.
Su-aalo badan oo waxaa ku jira oo ay kamid tahay xataa isticmaalka dhalinyarada gacmaha iskula tago, waxa Soomaalida ay u taqaano ziigada, caafimaadka xishood ma lahan, cabirka xubinta taranka ragga, waxaa social media ku batay hebel waa biriq iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Ayada qudhooda su-aalaan kaa weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayno waxay tahay oo topigeenu ku aadan yahay, waa maxay gale?
Cabdicasiis, maxaa la yidhaha? Su-aasha waxay tahay markii la yidhaha waa maxay gale, ereyga la yidhahda gale Soomaalida waxay u kala qaadeen laba micnood. Marka la yidhahdo gale, micnihiisu maahan qofkan wuxuu qabiyaa infection. Dadka qaar waxaa jira galaha u yaqaano infection ama caabuq. Marka ereygan waa erey yani warbixineed sooma cilmi, erey cilmiyeed ma ahan, laakiin waa erey yani Soomaalida dhexdeeda ay galaha u bixiyaan cudurka.
Marka galuhu muxuu yahay? Galuhu waxaa la yidhahdaa in ay barbararaan xididada xiniyaha, kuwaasi oo luqadda qalaad lagu yidhahdo pampiniform plexus. Caadiyan xininta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey xarig dheer, xarigaasi ay ka hesho halbowlayaasha dhiigga, xididada dhiigga ka qaado, neerfaha, tubooyinka shahwada qaado. Dhammaantood waxay ku dhex jiraan halkaas structure ama xarigaas la yihahdo spermatic cordka. Marka waxaa jiro xidido yacni dhumucdoodii oo loogu talagalay ka weynaanayo. Marka markay weynaadaan waxay keenayaan inay barbararaan. Barbararkaasna wuxuu keenayaa in dhiiggii flowgii ama dhiiggii qulqulka xididkan, xididka caadiga waxaa laga rabaa dhiiggii inuu yani halbowlaha, halbowle jirka wuxuu leeyahay yidhahdo artery iyo vein ama halbowle iyo xidid. Halbowle waxaa waaye marka dhiigga asigaa wuxuu ka keenaa jirka qaybta sare, marka xiniinta la keenaa, xididka waxaa la rabaa marka inuu dib u celiyo. Marka waxaa dhacayso in xididkii uu ka halaabo waxa la yidhahdo channels ama albaabo. Albaabadaas marka waxaa loogu talagalay dhiigga xididka markuu galo inuu dib u laabto. Marka waxaa halaabaya albaabadaas sababo badan oo aan ka hadli doono awgeed. Marka waxaa dhacaysa in maadaama xididkii uu albaabkii ka halaabay in dhiiggii gudaha u galo, deetana uu dib usoo laabi waayo. Marka xididka waxaa dhacaysa inuu gudaha ku bararo. Bararkaasa marka wuxuu keenaya inuu badiyo yacni temperatureka ama cadaadiska ka jiro gudaha xiniinta. Xiniintana caadiyan Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay oo waxay tahay halka lagu sameeyo spermada ragga ama shahwada. Marka shahwaduna kuma noolaan karto temperature ama heerkul oo yani kuleel ah. Marka waxaa dhacaysa maadaama uu waxaan yihiin dhiig meesha ku xirmay in uu xididkan sameeyo wax la yidhaahdo radiation, shucaac. Shucaacaas tirada badan waxay keenaysaa in marka xididkii uu damage gareeyo shahwadii ama spermadii.
Waayahay, Soomaalidu waxay maqlaan gale. Marka dhalinyaro fara badan iyo rag fara badan oo Soomaaliyeed ayaan isbitaalada u tuban, oo qaarkood qaliimo lagu sameeyey dhibaato ka soo gaartay, oo qaarkood dawooyin ay cabeen dhibaato ka soo gaartay, oo qaarkood jirkooda xitaa uu isbedelay, siday qubo cunaayeen korkooda inay kasoo urayso kuleeyihiin dhibaatadaasaan haysato. Galaha intuu ku dhacaa?
Cabdicasiisow, galuhu wuxuu ku dhacayaa xiniyaha. Waxaa la yidhahdaa galaha labada xiniyoodba waa ku dhici karyaa, laakiin cilmi baaris la sameeyey caafimaad ahaan waxaa la ogaaday inuu ku badan yahay xiniinta bidixda 80%, sababo la xiriiro anatomiga ama caafimaadka ama halbowlayaasha jirka qaabkay u samaysan yihiin awgeed. Marka waxaa la yidhahdaa 80% wuxuu ku dhici kariyaa xiniinta bidixda, 20% wuxuu ku dhici kariyaa xiniinta midigta. Marka waxaa laga yaabaa, Cabdicasiisow, in 100 bukaan oo maanta dhakhtarku inuu arko bishan ama 2 bil gudahood inuu 100 bukaan oo cudurkaas qabo varicocelka oo arko. Yacni bukaanadaas waxaa laga yaabaa ku dhawaad 65 ama 70 amaba 80kiiba gaarsii kamida inay bidixda ka wada jiran yihiin, yacni midigtina ay intaa yartaa, tiradaas yartaa, 20-ka ama 15-ka boqolkiiba ay ka jirantaa. Marka aruuraha xididka xiniinta bidixda oo ka dheer kan midigta awgeed ayaa wuxuu sababayaa inuu bato course flowga, qulqulka dhiigga badan ee soo gelaya xiniinta bidixda. Marka xiniintaasuu ku dhacayaa bidixda, midigtana wuu ku dhici karayaa, wuxuuna ku badan yahay xiniinta bidixda. Marka Cabdicasiis, waxaa la yidhahdaa cudurka qofka markii laga sheego galaha, runtii wuxuu u baahan yahay in horta dhakhtarkii markaas ku takhasusay uu la xiriiro. Soomaalidu cudurkan, Cabdicasiisow, laba qaabay u daweysaa. Dadna waa dad wax fahansan oo caafimaadkii cilmigii yaqaano. Waxaa laga yaaba qofka markii la dhaho galaa qabtaa inuu dhakhtar la xiriiro oo dhakhtarkiisii u sharaxo ama yacni computer la saaro. Marka Cabdicasiisow, waxay tahay kow horta maxaa ku ogaan kartaa gala inaad qabtid? Gala waxaa ku ogaan kartaa, annaga hadda platformka aan kusoo galnay TikToka Doctor Fartaag, runtii waxaan dhalinyarada u bambayaaniyey ama u sheegay qaabab caadiyan ah asigoon qofka dhakhtar tegin uu ku ogaan karo, Cabdicasiisow. Marka muxuu sameynaya qofku? Wuxuu sameyn karaa caadiyan xiniyo markii ay yacni qabow jiro, dee xiniyo waa aruuraan ragga dhanba, markii uu kuleel jirana way dheeraadaan. Marka waxaa la yidhahdaa, waxaa jira waxa la yidhahdaa scrotal self exam. Scrotal self examku muxuu yahay? Ninkan hadda ragga ah maanta asigoo gurigiisa iska joogo wuxuu ogaan karaa, Cabdicasiisow, in xiniyihiisu wax ka qaldan yihiin ama inay caadi yihiin. Marka muxuu sameynayaa? Waxaa leeyahay musqusha tag, biyo kulul isku shub. Marka kuleelkaas jirkaada ku dhaco ilaa ay xiniyahaada gaaro, macnaha biyahaas kulul waxay keenayaan xiniinta inay dheeraato. Marka markii uu dheeraato waxaa jiro qaab loo sameeyo oo la yidhahdo scrotal self examination. Qofka waxaa laga rabaa labadiisa farood iyo suulka inuu ku dareemo xiniinta korkeeda xariga ku jiro. Marka waxaa dareemaysaa, maxaa dareemaysaa? Marka waxaa dareemaysaa in wax xididdo kuuskuusan oo burtuqyo burtuqyo ay ku jiraan. Marka waxaa leeyahay mar walba isku barbar dhig xiniintaada bidixda iyo midigta. Marka haddii ay tan wax ka qaldan yihiin ama ay tan wax ka qaldan yihiin waa dareemi kartaa. Marka mararka qaar waxaa jira, Cabdicasiis, cudurkan waxaa la yidhahdaa grades uu leeyahay, grades ama waxaa la yidhahdaa darajo. Marka waxaa jira darajada, wuxuu leeyahay darajada koowaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad iyo darajada afraad. Marka waxaa jira darajooyin oosan qofku asiga uusan caadiyan u dareemi karin.
Hadda darajada koowaad oo kale iyo darajada labaad waxaa laga yaabaa qof expert oo dhakhtar camal inuu dareemo oo markaas yani xiniinta asiga markaas annaga waxaa leenahay qaab aan ku dareemi karno in qofka xiniinta marka dhakhtarka uu taabto xarigga uu yidhaa isriix, markaas aad dareentid xiniinta bararkeedii ama dhiiggii qulqulkii aad dareentid, ama aad computerkii aad markaas aragtid. Marka waxaa jira, Cabdicasiis, darajooyinkan saddexaad iyo afraad ayaa waxay yihiin kuwa la dareemi karo. Marka waxaa arkaysaa qofkii xataa mararka qaar, Cabdicasiis, waxaa ku imaan karo adigoo xarunta joogo in bukaankii marka aad tiraa aan ku baaro, aan fiiriyo, visit aan kugu sameeyo, markii aad xiniintiisa fiirisid inaad banaanka ka aragtid xididda caadiga daqso. Mararka qaar waa arki kartaa sooma qof xididda waaweyn gacanta ku leh iyo qof xididada banaanka laga arkayn, saas camal waa marka.
Waayahay, sidee loola tacaalaa marka? Ma in markiiba qaliin deg dega la geliyaa? Ma in kaniinyaalo fara badan oo qalajiyaala la cunaa? Sidee loola tacaali karaa?
Su-aal fiican, Cabdicasiis. Really qofka marka lagu diagnose gareeyo ama la yidhahdo galaa qabtaa, qof wuxuu ka bixinayaa yani reaction. Qof waxaa laga yaabaa inuu qalin u degdego, qof waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarkii uu ka sheega ma dhakhtar kale uu fiiriyo, qof waxaa laga yaabaa, Cabdicasiis, inuu aado waxa yidhahda dhaqameed, yani traditionka Soomaalida. Ama mararka qaar, Cabdicasiis, waxaa soo maro qisooyin runtii aan la yaabay. Hadda kahor waxaa igu dhacday in yar ka mid ah bukaanadeyda oo iigu imaaday isbitaalka Tamaam. Runtii waxaan ku dhahay, niyahow, cudur waxaa kugu dhacay gale xiniyaha. Runtii isbitaalada magaalada isbitaal kamid hore usoo maray. Marka waxaa lagu dhahay, niyahow, qaliin baa tahay, waxaa u baahan tahay in lagu qalo. Marka anigu TikTok iga soo daawaday. Marka waxaan dhahay, dhakhtarkaana bal asigana go-aankiisa fiiri. Wuu ii imaaday bukaanka, Cabdicasiis, waan baaray. Waxaan ogaaday inuu cudurkii galaha weliba darajo sare oo darajada saddexaad ilaa darajada afraad inuu gaaray. Tan kale waxaa dhacay, Cabdicasiis, xiniintiina inay yaraatay. Marka dhakhtarkii horena isbitaalkii horena waxay ku dhaheen qaliin baa tahay. Marka aniga qaliinkaan ku raacay nin, waxaan ku yidhi cudurkan darajada markuu gaaro runtii waxaa aad u fiican in la qalo oo qaliin lagu sameeyo, saasaana kugula taleen. Marka xaafadii ku laabtay. Marka oday awowgiisa u tegay, wuxuu ku dhahay, nin xaniyaha liiga sheegay cudurka la galaha, dhakhaatiirtina waxay isku raaceen inay qaliin tahay. Marka awow, arrintan maxaa ka sameynaa? Cabdicasiis, odaygu wuxuu yidhi, nin aniga waxaan dhakhaatiirinaya iyo qalin qalin anaga ma naqaani, waxaan naqaanaa waxa la yidhaahdo dab ama dhaqan soo jireen oo annaga cudurkan galaha aan ku daaweyno oo dad badan nin abkowgeena hor joogo. Wuxuu ii sheegay baadiyahan Shabeellada Dhexe meel ka mid a inay tahay. Marka Cabdicasiis, waxaa dhacday bukaanka in la waday oo meesha tegey. Runtii waxaa aad uga naxa marka qofkii sameynaya wuxuu sameeyey xiniyaha caadiyan, Cabdicasiis, waa mamnuuc in dab lagu qabto. Marka wuxuu sameeyey musmaarkii la dhihi jiray, maxaa diyeeshaha weynki kiibuu qaatay. Marka wuxuu sameeyey xiniintana hal dab uga qabtay, xiniinta kalena dab kaga qabtay, xariggii dheeraana dab kaga qabtay. Marka xariggan dheerka, Cabdicasiis, sida daa ciyaar kuu sheegay barnaamijka bilowgiisa, waxaa soo maray halboolayaashii dhiigga iyo xididadii. Marka wuxuu gubay halboolihii dhiigga keeni lahaa xiniinta. Ninkii xiniinta way barartay, uu iska roonaaday. Marka waxaa dhacaysa xiniinta markii uu dhiigga ka xirmo, maalmaha ugu horreysa way ku bararaysaa, way jirinaysaa, kabacdina way iska fiicnaanaysaa. Marka maxaa dhacaya? Maadaama xididkii dhiigga uu ka xirmay, wayba dhimanaysaa xiniinta. Marka maalmaha ugu horreeya xanuun haya, waxaa la dabkii waaye iska qalajiya, waxbay siiyeen. Cabdicasiis, waxaa dhacday ninkii bil kabacdi inuu arkay inay xiniinta aad usii baaba'ayso. Deetana igu soo laabtay oo waxaan ku dhahay, xiniyihii makaa yaa kaa bixiyay xiniyihii aawen? Warnimo saana igu dhacday, waa fiiri. Cabdicasiis, riil waxaa dhacday in xiniyihii dhammaantood ay macnaha noqdeen wax atrophied, ay baaba'een. Waxaan u keenay macnaha dabkii xiniinta lagu qabto. Marka taas waxaa waaye wacyigelin ahaanan aan ugu soo darsaday su-aashaadii. Marka aan dhamaystirto.
Maya, markaas xaniinta ay dhimato kale, qofkaas ma laga yaabaa, maadaama xubin taranka uu leeyahay, inuu dhalo ma laga yaabaa?
Maya, Cabdicasiis, runtii xiniyuhu waa halka lagu sameeyo shahwada, waxaa la yidhaha spermatogenesiska, ama in shahwo la sameeyaba ama warshadda shahwada lagu sameeyo waa xiniyaha. Xiniintu sabab walbay u dhimato, ama ha lagaa bixiyo ama cudur ha dilo ama xabad ha kaa bixiso, haddii mar xiniinta labada xiniyood weliba, because ninkan labada xiniyood baa laga gubay, marka waa adagtahay inuu dhalo qofkaas.
Waayahay. Galaha marka Soomaalida dhalinyaro fara badan ayaa qabto. Tirada qaliinka magaalada Muqdisho iyo isbitaalada dalka ma islada aad u badan yahay?
Cabdicasiis, aad iyo aad waa runtaa. Su-aashaas waa su-aal muhiima, Cabdicasiis. Istaalada runtii horta cudurkan waa la qalaa, laakiin waxay tahay, Cabdicasiis, yaa la qalaa maanta? Yaa dhehaynaa qaliina u baahanta? Markii gale lagaa sheego, yani goormay ku dhehaynaa qaliina u baahanta? Cabdicasiis, cudurkan waxaan kuu sheegay inuu afar darajo maro: darajada koowaad, labaad, saddexaad, afaraad. Mar walba, Cabdicasiis, cudurkan sababta loo qalayo ugu weyn waxay tahay wax la xiriiro dhalmada ama fertilityga. Waxaan dhahnay cudurkan daayaysan ku sheegnay barnaamijka bilaawigiisa inuu baabi'iyo shahwada oo macnaha dilo xayawaanaad manawiga ama cayayaanka yaryar ee ubadka Ilaahay ka tarmaan. Marka waxaan fiirinaynaa, Cabdicasiis, qofka marka dhaha galaa qabtaa, su-aasha ugu horreya weydiin waxay tahay horta shahwada ma iska baarta? Dhalinyaradana badanaa u sheega, waxaan dhahaa qaliin gala ma geli kartid, Cabdicasiis, adigoon qofka shahwadiisa la arkin. Marka waxaa loo baahan yahay galaha ka hor shahwadaada siday ahayd iyo qaliinka ka bacdi.
Marka lagu qalay shahwadaas siday noqonayso. Marka waxaa loo qalaa arrin la xiriirto dhalmo. Marka maxaa kaloo loo qali karaa, Cabdicasiis? Waxaa loo qali karaa in xiniinta ay yaraato, oo mararka qaar waxaan cudurkan wuxuu baabiiyay xiniinta. Sidoo kale, Cabdicasiis, maxaa loo qali karaa? Daraja stepka saddex waxay tahay qofka inuu ku hayo pain. Cudurkan wuxuu leeyahay xanuun oo xiniinta waxaa ka dareemaya discomfort baa, yani raaxa darro iyo dhabar xanuun, waxyaabahaas. Marka waxaa la qali karaa qofka haddii uu shahwada ka saameeyey, ama qof yacni guursaday oo muddo xaas lahay, xaaskiisa iyo wax dhali weysay, cudurkiina lagu diagnose gareeyey oo lahaa varicocelka qabtaa, weliba darajooyinka labaad iyo saddexaad iyo afraad ka badan, shahwadiisina uu saameeyey. Kabacdi qofka markaas waxaa leeyahay qaliinaa tahay, qaliinaa u baahanta.
Waayahay. Marka waxaa leedahay hadba waa in dhakhaatiir uu sheegaa waxaanay qalin yihiin inaysan ahayn.
Inaysan ahayn, Cabdicasiisow. Midda kale, xoogaa waxaa jiro in galaha laga dhigay ganacsi isbitaalada qaar. Yani qofka mararka qaar waxaa arkaysaa, Cabdicasiis, nin ku dhahayo: "Aniga darajada labaada ahay, sanadkii hore naagteeda uuray lahayd, way dhashay, sanadkan hadda maasha Allah uuray ii leedahay, galihiyaan qabaa, darajada labaada ahay." Absolutely sabab aa ku qasha ma tahay, Cabdicasiisow. Marka haddii aad u fiirinaynin yani jeebka bukaanka aadan fiirinaynin keliya, markaas aad is leedahay keliya bukaankan maanta qaliinka u baahan yahay, ka qabso. Marka haddii saas loo qalayo waa gooni, laakiin absolutely bukaanka ma la qali karo ayadoon si aysan jirinin indication ama sabab la xiriirto waxa la yidhahdo madhalisnimo ama fertility, ama inaan kuu sheego inuu darajo sare yahay, darajadii saddexaad iyo afraad oo kale xiniinta baabiyo, ama inuu bukaanka xanuun ku hayo oo ku dhaho waa ka jiifa la'ahay, dhabar xanuun badan aan ku dareemaya, xiniin xanuun baan ku dareemaya.
Dhalinyarada qaar su-aalaha ay ku weydiinayaan waxaa kamid ah, waxay leeyihiin: "Doctor Fartaag, noo weydii, ma keentaa dhalinyaro iskaabuloo badanaa jirto gacanta in la isticmaalo oo ama siigada haddii af ku ballaarino, qofku inuu siigeysto saameyn ma ku yeelan kartaa oo gala ma keeni kartaa, maadaama gacantii dhibaata ka imaan karto?"
Cabdicasiis, waa su-aal fiican. Horta siigada waxaa la yidhahdaa yani waa bad behave, ama waxaa la yidhahdaa inuu qofku qabatimo ama uu la qabsado caado xun. Caadada marka waa caado xun runtii marka laga hadlo. Marka qofkii marka uu muddo siigeysanayo oo siigeysanayo siigeysanayo, waxaa dhacayso inuu qofka qabatimo. Marka waxaa uga daran waxa la yidhahdo congestion. Congestion waxay, Cabdicasiis, dhalinyarada hadda maalmaha waxay sameeyaan haasaawe. Haasaawe waxaa waaye ninkan inuu gabar la hadlo, telefoonka waco, yacni telefoonkaas uu ku hadlayo saacado, saacad iyo bar, 2 saac, 3 saacadood. Intaas yani waxaa laga yaabaa in xubin, maadaama uu laga yaabo inuu ka hadlayo wax romance la xiriiro ama ayaga wax private ah uu ka hadlayo, in xubinkiisi taranka uu taagan yahay. Marka mar walba oo xubinka taranka uu taagmo, xiniyahan ayagana shaqay qabtaan oo ah inay isku diyaariyaan inay soo saaraan shahwadii. Marka waxaa dhacaysa in qulqulka dhiigga la keenayo xiniinta oo bato. Cabdicasiis, maanta haddii imtixaan leedahay, adiga exam aa gelaysid, yacni dhiig ugu badan maskaxda waxaa la geenaya maskaxdaada, maadaama aad fikiraysid. Maanta haddaa gym qaadaysid, dhiig ugu badan jirka waxaa la geenaya murqaha, macnaha si uu helo energy, si uu u helo ATP iyo waxaas. Marka waxaa dhacayso in maadaama uu maanta dhan telefoon ku hadlaayo oo yacni dareenkiisa uu kacsan yahay, dhiiggaas qulqulkaas tirada badan oo soo gelaya xiniinta inay xididka bararo. Marka yacni congestionka waxaa waaye siigadu hadda toos uma dhihi karno way u sababi kartaa, laakiin waxaa uga daran oo keenayo dadka telefoonada ku dhafro, especially dadka habeenkii telefoon ku dhafro oo muddo badan ku hadlaayo.
In la sameeyo phone sex oo kale.
Phone sex, absolutely, yes, phone sexiga, especially dadka pornka daawado. Dadka qofka markuu porn daawanayo, macnaha waxa laga yaaba isla markii inuusan qofku inuu ejaculation sameeyo, Cabdicasiis, waa iska caadi.
Filmaan galma ah.
Ha, yacni kaba soo qaba wuu sii geystaba, waa normal, laakiin inuu inta saacad iyo bar ama 2 saacadood oo porn daawado, xubinkiisa uu taagan yahay, yacni intaasna uu excitement ama uu dareen hayo, waxay keenaysaa inuu qofkii ugala ku dhaco.
Doctore, sidoo kale waxaa jirta marka laga soo gudbo arrimahaas oo kale in dhalinyaro fara badan ay ka cabanayaan hami yaro oo la leeyahay hamigiyaa yar. Marka daawashada aflaantaas qudheeda ma keenaysaa in qofka hamigiisa u yaraado?
Cabdicasiis, really, haa. Runtii waxaa la yidhahdaa markii laga hadlaayo yani sexual drive-ka ama yani waxa la yidhahdo appetite-ka qofka uu galmada u hayo, waxyaaba ugu badan oo dhalinyarada ku keena waxaa ka mid ah psychological effectiga. Macnaha hadda maadaama qofka hadda dhalinyaro yahay oo cudurro la nooleen sida sokor iyo dhiigkar iyo dadka waaweynka oo kale, dadka waxaa ku sababi karo qofka inuu ku waxa la yidhahdo chronic disease ama cudur oo muddo la noolaa sida sokor iyo dhiigkar iyo cholesterol iyo waxyaaba saas. Laakiin dhalinyarada maxaa ku sababa, Cabdicasiis? Waxaa ku sababa waxa la yidhahdo psychological effect. Psychological effect waxay tahay wuxuu daawanayaa porn, wuxuu muddo badan uu soo siigeysanaya mar walba. Marka asiga wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qofkan failure. Macnaha marka qaar waxaa arkaysa, Cabdicasiis, dhalinyaro badan oo uga baqaysa guurka sababo la xiriiro inay ku fashilmaan gogasha. Marka sababtu maxay tahay? Yacni previous historyga, waxyaabihii hore uu sameyn jiray. Wuxuu leeyahay aniga galmo badan, yacni siiga badanaan sameyn jiray, yacni waxaan ahay qof porn oo daawan jiray. Marka wuxuu is leeyahay nin howsha markii la bilaabo ama ay fashil kusoo dhamaataa. Marka aad u saameysa, Cabdicasiis, psychologic ahaan u saameynaya, maskaxiyan. Marka mar walba Bukaanka marka, Cabdicasiis, uu ku imaado in bukaanka la siiyo daaweyn, waxaa uga fiican, Cabdicasiis, in loo sameeyo psycho counseling. Psycho counseling waxaa waaye bukaanka inaad la siisid la talin maskaxiyan ah oo bukaanka maskaxiyan u daaweysid. Aad tira, "Anigahow, wixii hore way dhaceen, hadda waxaa u baahan tahay inaad recovery ka samaysid." Waxaan time weliba bukaanka markaas wuxuu dareemayaa markii la dhaho waxaan waa ka raysan kartaa, laakiin time aa u baahan tahay. Laakiin markaad tiraa bukaanka labadan daawo qaado, waa caafimaadaya, wuxuu isleeyahay ninkan nin just daawadiisa gadanaya waa. Marka psycho counseling bukaanka aad kala talisid traumooyinka hore oo gaaray. Mar walba asiga niyadiisa waxaa ku taagan siigadii way ku damage gareysay, boonka aad daawanaysa wuu ku damage gareey, Telegram ku daawanaya wuu damage gareey. Marka asiga absolutely waxaa waaye waa wuxuu dareemaya inuu yahay qof self down ah.
Dhalinyarada qaar waxay ka cabsadaan, inoo sheegeen, da'da qaangaarka markay yihiin, xubintaada taranka intay la eg tahay ma kugu yaraan doontaa? Markii la guursado, ragga qaar amay waxaan wax ka weyn leeyihiin. Marka si aan caafimaad ahaan u ogaano, cabirka laga rabo xubinta taranka waa intee?
Cabdicasiis, waa su-aal fiican runtii, waana su-aalaha ugu badan oo communitiga lagugu soo qoro. TikTokna waa uga jawaab, intan waa uga jawaabeynaa maadaama aan maanta broadcast caalamiya oo international aan joogno. Runtii waxaa leeyahay, Cabdicasiisow, xubinka taranka ragga badanaa waxaa loo fiiriyaa ageka ama da'da. Yacni ilmaha markay ka yaryihiin 15-ka sano ma lahan waxa la yidhaahdo testosterone. Testosteronku waa hormoonka ragga, wuxuuna ka qayb qaataa markii qofka uu mature ka noqdo inuu ka qayb qaato waxa la yidhahdo yani organ maturity, inuu xubnaha ay qan gaaraan, ay koraan, ay weynaadaan, sida xiniinyaha kale iyo xubinka taranka. Marka waxaa maanta sheegaynaa sizeka laga rabo qof adult ah, qof qaangaar. Qof qaangaar marka qormaan kasoo qaadaynaa, caadiyan buwaagta waxay ku leeyihin wax 18 sano ka weyn ah waxaan u naqaanaa adult ama qaangaar. Laakiin annaga dad muslimiin ah nahay, yani 15 sana ka bilawnaa qaangaarnimada ama calaamatul buluuq qofka markay kasoo muuqato oo ah inuu biyo keeno, yani dareen waxaas galaan. Marka U diyaar garoob ha.
diyaar garoobo.
Marka Cabdicasiisow, goormaa lena? Marka waxaan leenahay, Cabdicasiisow, xubinkan taranka laba qaaba u kala cabirka laba qaaba u samayn karnaa. Midda koowaad waxay tahay, Cabdicasiisow, inaan dhahno xubintan ayadoo flaccid ah. Flaccid waxaa laga wadaa ayadoo dansan. Marna waxaan fiirinaa ayadoo erected oo kacsan. Marka waxaa jiro just maanta qof walba oo iskuulka soo dhigtay u yaqaana mastarada, soo ma? Mastarada waxay leedahay marka centimeter leedahay, 1 centimeter, 2 ilaa 20 centimeter gaartaa mastarada yarta oo buugaagta aan ku dhigan jirin. Marka mastarada lagu cabirin karaa anagoo isticmaalayno halbeega hadda dadka badanaa wada yaqaan oo ah centimeterka. Centimeterka marka wuxuu yahay xubinka markuu dansan yahay asigoo flaccid ah, waxaa laga rabaa inuu qofka xubinka taajiyo halkan lafta ama yani halkan laftan la yidhaha shuunleyda korkeeda uu ka bilaabo xubinkii taagan oo farta gacanta ku caawiyo oo saaro. Marka waxaa la rabaa haddii uu qofkaasi oo xubinkiisa asigoo dansan uu gaaro 7.5 ilaa iyo 8 centimeter waa normal, macnaa asigoo dansan. Marka waxaan kala qaadi doonaa asigoo dansan iyo asigoo kacsan. Marka asigoo dansan waxaa laga rabaa 7.5 ilaa iyo 8 centimeter, waa normalka caadiga. Markii uu kaco oo yani uu ballaarto oo xubinka istaago oo dhiigga soo galo, waa la cabiri karaa. Asigana meeqa laga rabaa? 13 centimeter ilaa 14 centimeter dhirir ahaan. Marka ballacana meeqa laga rabaa? Dhumucda 5 ilaa iyo 7, macnaha circumferencega wareega dhinaa la xisaabinaya macnaha. Marka saasaa laga rabaa, Cabdicasiis, asigoo taagan iyo asigoo kacsan saas waa. Marka asigoo dansan waa 8 centimeter aan dhihi karnaa, asigoo kacsanna waxa ugu meesha ugu fiican waa 14. Marka Cabdicasiis, waxaa jiri karo laba la yidhahdo exception. Exception waxaa waaye kuwo la yidhahdo micropenis. Micropenis waxaa waaye waxaa jiro kuwo ku dhasho, yani maadaama ay dhici karaan marka cunuga calooshiisa ku jira waxa la yidhahdo gene mutations, in wax qalqaldamaan oo Ilaah subxana watacaala ugu talagalay in ilmaha qaar ay ku dhashaan wax la yidhahdo micropenis. Marka micropenis waxaa la dhihi karaa in qof adult oo qaangaar ah xubinkiisa oo taagan oo ka yaraado 5 centimeter. Haddii uu 5 centimeter ka yaraado, waxaa dhihinaa qofkan waa micropenis, waa xubin yar yahay. Kuwa marka Ha, biriq waay, Cabdicasiis.
meesha Soomaalida hadda ay ka dhahaan biriq.
Qofka goormaa dhihinaa marka macropenis? Maxaa jira kuwa yani ayagana extra large ah dhahnaa, waa markuu 17 centimeter ka bato. Caadiyan rag waxaa jira, Cabdicasiis, saas yani Ilahi u sameeyey oo xubinkooda uu yahay zaa'id, yani inay gaaraan 17 centimeter ilaa iyo 18 centimeter. Marka waxaa dhihinaa kuwaasna waa large, kuwana waxaa dhihinaa micro waay. Laakiin size ugu fiican waa between asagoo dansan 8, 7.5 ilaa 8, asigoo kacsana 13 ilaa afar iyo toban.
Marka Yar, dhexdhexaad iyo weyn kaliya.
Ha, exactly. Marka cabirada saxda saas waa, Cabdicasiis. Qofkuna mastaradu ku samayn karaa, mastarada caadiga iskuulka soo qaadane waa saaraysaa.
Adaas cabiri karo.
Adaas cabiri karo, is cabir.
Muu baahnid inaad isbitaal aado oo dhakhtar aa u tagto. Haddaa shakisan tahay, waxaaga cabiro, kadib howlgalkaaga aad.
Absolutely.
Waayahay. Doctore, marka laga hadlaayo guurkoo kale, waxaa la sheegaa mararka qaar in la yidhaahdo Soomaalida ereye ay isticmaali jirtaa jirto hore oo la yidhaahdo qofkan iyo qofkan ma isgaaraan. Marka cilmi ahaan oo fiirsan wax jira ma ahan. Oo la leeyahay gabadhan in lagu shubo oo lagu abuuro maahane, uur caadi ma ku qaadi karta ninkii. Maxaa keeni karo?
Cabdicasiis, waa su-aal fiican. Su-aashaana maalin horeeto I think waa kaa qaata oo maleeya permissionka inaa video isticmaali karo oo clipka yarka amaal rabta soo dhigtay ee ahaay yani barnaamijka Hindiya. Cabdicasiisow, qisadaas, Cabdicasiisow, caadiyan madhaliisnimadu rag iyo dumarka labadaba ay ka imaan kartaa. Caadiyan markii la yidhahdo lamaano waa madhaliis, caafimaadku wuxuu u qeybiyey waxa la yidhahdaa percentage ama yani hal yani tirsi. Waxaa la yidhahdaa 100 baan ka soo qaadno, waxaa dhehnaa 30% gabadha uu ka imaan karayaa, 30%kiina muxuu ka imaan karayaa ninka. Meesha meeqaa ku baxday? 60. 30%kiina waxaa lahaa mixed, wuxuu ka imaan karayaa gabadha iyo ninka isku jira, labadooda ku wada imaan karayaa macnaha. 10na waxaa la, Cabdicasiis, unknown, waa lama yaqaan. Waa mid Ilaahay subxana wataala ku dhaha wayajcalu man yashaau caqiim. Marka qaar, Cabdicasiis, waxaa arkaysaa qof dhakhaatiirta isbitaalada magaalada ilaa Hindi meel walba tegayo, haddana waxaa la weynayaa sababta ku sababaysa waxaan. Marka ayadiina marka taasi dil wayajcalu man yashaau caqiim, Ilahay qofkuu rabo wuxuu ka dhigaa yani madhelis. Marka Cabdicasiisow, madhelisnimo maxaan dhihi karnaa, Cabdicasiisow? Qofkan marta madhelis maxaan dhihi karnaa, Cabdicasiisow? Cabdicasiis, waxay dhaheen madhelis qofka waxaa dhihi horta laba u kala qaadanaya dheheen. Waxa la yidhaha primary iyo secondary. Ereyga primary waxaa waaye wax bilow ah, secondary waa wax hore. Marka waxay dhaheen primary infertility iyo secondary infertility u kala qaadeen. Primary infertility waxay dhaheen, Cabdicasiisow, lamaano walbo oo isku cusub oo hadda isguursaday, aan hore usoo guursan, oo markii ugu horreysa nolosha wadaagay, haddii muddo hal sana ay isla joogaan, halkaasna gudahoodna ay isku meel joogeen, ay sameynayeen wax la yidhaha regular intercourse. Regular intercourse, Cabdicasiis, waxaa laga wadaa ninka inuusan naagta 3 bilood la joogin, uusan ka tegin. Kasoo qaba safari waa kale dibadda uu ka imaado, wuu ka tegey. Marka shuruucuu jebina, sharcigu jebina. Waxaa la lahaa waa one year oo regular intercourse oo haddaan la isticmaalayn without protection, inaan la isticmaalayn wax ka hortaga, sida qofka inuu condom isticmaalayn, inuu biyaha banaanka ku daadinayn oo kale. Marka waxaa la lahaa haddii lamaano isku cusub oo marka ugu horreysa isguursaday hal sana ay isla joogaan, halkaas sana ay sameynayeen galmo joogto ah isbuuc wax ka badan 4 maalmood, hal meel ay wada deganaayeen, ayna biyahooda khasaarinaynin, condom ay isticmaalaynin, haddii hal sana wax dhali waayaan labadooda, waxaan u naqaanaa primary infertility, darajada koowaad ee madhalisnimada, until proven otherwise, intii laga soo cadaynayo. Marka markaas waxaa leeyahay ninkan shahwada laga baaro, gabadha in ugxaanta laga baaro. Taas marka waxaa la, Cabdicasiisow, primary aa la yidhahdaa. Secondary marka maxaa waaye? Secondary waxaa waaye lamaana hore isku qabi jiray, ilmay dhaleen. Marka kaba soo qabo laba cunug, saddex cunug aa u joogta, 3dii sano ugu dambeey, 4ta sano ugu dambeey wax ma dhalin. Kasoo qabo cunugooda ugu yar wuxuu jiraa 5 sano, shantaas sano way wada joogeen. Marka 5 sano ilmo ma dhalan, cunug ma joogo shantaas sano. Marka waxaa la yidhahdaa ayagana waxaa la secondary infertility, macnaha waxaa waaye madhalisnimada darajada labaad waaye. Marka ayagana maxay u baahnaan doonaa, Cabdicasiis, maadaama 5 sano ugu dambeysa wax uura dhicin, ayagana in la baaro oo ninkina shahwada laga baaro, gabadhina laga baaro waxaa marka intaan yani way imaan kartaa madhalisnimadu. Sababtu xilli walba imaan kartaa, ama ha ku bilaabato qofka ama gadaal ha ugu imaato.
Waayahay, dhakhtarka maanta waa ka faa'iidaysanaynaa, su-aalo fara badan waa weydiinay. Hadday jiraan su-aalo aad qabto podcastiga xiga ee Doctor Podcast, waxaan kaa codsanaynaa, wuxuu noqon doonaa midkan ka duwan nooca aad danaynaysaan, inaad noo soo sheegtaan si aan su-aalaha aan isugu soo dirno. Ugu dambeyn marka, xalka muxuu ku jiraa waxyaabahan caawinaada oo la isticmaalo kale? Sida run miyaa in cunadu ay kala duwan tahay, qubadoo kale ay fiican tahay? Run miyaa in malab uu jiro oo inta markaanba la cabo isla markanba qofka uu maaragtay dareen badan gelayo? Mise waxaa is leedahay waxbaa qaldan oo qofka marka uu daawo isticmaalayo waa inay fatro qaadataa, hore kama soo laaban karo?
Cabdicasiisow, waa su-aal fiican. Markii la dhaha madhalisnimada hala daaweeyo, runtii waxay u baahan tahay dhakhtar markaas yani takhasuskeeda leh, aqoonteeda leh inuu daaweeyo. Marka waxaa leeyahay qofka markii la daaweynayo, Cabdicasiisow, wuxuu u baahan yahay wax la yidhahdo kow in loo sameeyo life style modification, yani qofka horta in qaabka u nool yahay in laga bedelo. Cabdicasiisow, waxaa la sheegay in obesity-ga ama cayilka zaa'idka ah oo yani ugu yaraan 10% ilaa iyo 10, 15% oo ka qayb qaato yani madhalisnimada.
Qofka buuran.
Qofka aad u buuran, haa. Maadaama waxaa lahay dufantan waxaa ku jira maadada aromatase. Aromatase marka waxay sameynaysaa, waxay shaqada ka joojinay hormoonka ragga oo la yidhaha testosteronka. Marka testosteronkuna waa hormoonka ugu muhiimsan, Cabdicasiisow, ee sameeya shahwadii. Marka qofka muxuu u baahan yahay in la yidhaha life style modification, horta lifeka iska sax, cunooyinka waa muhiim waa, Cabdicasiisow. Yani anaga Soomaalida badan carbs lay qaadanaa, carbiska ku badanaa. Qofka carbiska keliya uu qaadanayo oo haddana cunooyinkan kale oo proteinska uu ka tago, waxay saameynaysaa in lasoo saaro productionka hormoneska. Marka mar walba waxaa la rabaa inuu qaato diet balance. Midda labaadna waxay tahay, Cabdicasiisow, in loo sameeyo treatmentiga. Cabdicasiisow, mararka qaar waxaa jiro case hadda maalin horeeto adiga aad yani barnaamijka aad yani studiogaada aad kusoo soo bandhigtaa jiro oo waa jeclaa su-aasha in ay weydiisid casekaas muxuu yahay inaad dadka uga faa'iideyno. Cabdicasiisow, mararka qaar waxaa jiro nimanka in laga waayo waxa la yidhahda mani. Cudurkaas marka waxaa la yidhahdaa azoospermia. Ergaas waxaa loo yaqaana azoospermia. Erga azo waxaa waaye yani markii nimanka ninka shahwadiisa laga waayo mulmulaha.
Marka waxaa waaye there is no sperms in the semen. Yani marka spermada biyaha cadka a keena waxaa la Cabdicasiis semen, yani waa shahwo, laakiin waxa ku dhex jiro oo ilmuhu ka tarmaan awlaadda laga sameeyo ayaa waxaa la yidhaha, Cabdicasiis, sperm. Markii laga waayo waxaa la azoospermia. Hadda marka gabadha maxay samaysay? Ninkan waa la baaray, waxaa la azoospermia tahay, nin wax shahwo waa lagaa waayey.
Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo oo dhowr jeerna topic aan ka sameynay. Waxaan ugu soo laabtay qofkan ragga ah, shahwadiisii ma shaqaynayso, waxyaaba noocaas oo kale ah. May dhacdaa qofka in sidaasoo kale uu noqdo, sida hadda qisadii oo kale, in ninkii inta shahwadiisii shaqay weysay loo baahday amba uu qayaamay oo gabar kale shahwadeed, walaalkiis shahwadiis uu ku shubay, maxaa la yidhahdaa, gabadhii inta laga qaaday, taasna khiyaano ay noqotay, oo haddaba dacwadii buuq ay socoto, suuragal ay tahay in xataa aad maqashay qisadaas? Arrintaas ka waran.
Runtii waa daawaday, Cabdicasiis. Waxaa kamid ah dadka aadka ugu xiran oo kilibada aad u daawado. Marka kilibka waa daawaday. Marka kilibka wuxuu ahay in gabadha ay ninka muddo isla joogeen, waxna isku dheli waayeen. Markii dambena uu ninkii inta shahwadii iska baaray la dhahaniyo waxaa tahay waxa la yidhahda azoospermia, macnaa ma lihid wax la yidhahdo shahwo ama yani ma lihid mani. Marka Cabdicasiisow, ninkaas waxaa lagu dhaha waxaa tahay azoospermia. Ereyga azoospermia waxaa waaye yani there is no sperms in the semen, yani shahwo waxa cadkaa nimanka ay keenaan, Cabdicasiis, waxaa la dhahaa semen. Marka waxa cadkaa waxaa ku dhex jiro wax la yidhahdo yani sperms. Marka sperms marka waa mulmulaha yarka oo dabaasho oo Soomaalida waxay dhahaan cayayaanka. Marka waa kan ukunta bacrimiyo oo ilmaha laga sameeyo. Marka ninkaas waxaa laga waayey, sida aan dareemayo videoga aan ka daawaday, waxaa laga waayey yani spermiska. Marka muxuu sameeyey markii uu ogaaday oo meeshii uu wadankii tegay Hindiya, waxaa la dhahaa nin waxba ma lihid. Marka Cabdicasiis, dadka noocaas maxaa u furan? Marka waxaa jiro yani spermada ama yani shahwada ma ahan, Cabdicasiis, wax la siin karo. Tan kale ma ahan wax la isku qasi karo. Sida barnaamijka adiga ku sheegtay, yani asigu wuxuu dhahay waa la isku qasaa, laakiin idinka waa sheegteen, waxaa dhahday gabadha ninka gabadhan wiilka walaalkeeda ninka la dhashay wiilka kale oo spermida ah ayaa toos lagu talaalay. Marka waxay tahay barnaamij waxaa jiro oo la yidhahdo IVF ama in vitro fertilization, oo ah bacrimin la sameynayo. Marka bacrimintu maxay tahay? Ninkan maadaama laga waayo wax shahwo ah, Hindiyana, Cabdicasiisow, adaara halkan uga faaidaysanaya, Soomaalida barnaamijka waa lagu khiyaamaa. Hadda kahor anig kiis waxaa u ahay oo joog aan dhaha weliba aan arkay aan hubo, waxay tahay in yani kiisaas camal ah Hindiya markuu meesha tagay oo ay baaritaanka u sameeyeen ninka waxba waa laga waayay. Marka ayaga waxay rabaan yani inay shaqeeyaan, ay lacag helaan. Marka marka qaar waxay ku sameynayaan sperms kale oo qof kale uu leeyahay ayay ku talaalayaan. Macnaha muhiimadda ayaga waxaa waaye in la dhaho naagta uuray leedahay. Marka waxay sameynayaan, ani waxaan arkay in yani gabar meesha tagtay lagu talaalay mid Hindi ah oo Hindida black ah. Hindida nooc laba noocaa jiro, kuwa cadaan waa kuwana madow waaye. Marka foomka qofka ma dhumaayo, annaga Soomaalida kalarkeena ma dhumaayo, Hindidana mu ekin. Marka qofkii markuu imaado oo gabadhii ii dhashay, qofki markuu xoogaa yar soo weynaado, sanad iyo 2 sano markuu gaaro, foomkiis wala soo baxaa. Marka qofkii waa meesha waxaa ka dhacay iska qabsi badan meeshaasna waxoogaa arrintaas goobjoog u ahay. Marka arrinta dhacday maxay tahay? Kiiska haddaan kusoo laabto, maadaama ninkan laga waayay wax spermis, Cabdicasiis, oo noqda waxa la yidhaha azoospermia, wuxuu sameeyey walaalkiis spermadiisa way shaqaynaysay runtii, oo waa la baaray dabcan, asigna waa la baaray saan dareemi doono. Marka way shaqaysay. Maxaa la sameynaa marka? Waxaase waxa la yidhahdo ART, Cabdicasiis, assisted reproductive technology. Waxaa waaye in wiilkan walaalkiis ah ay spermadii ka soo qaadeen, waa qaab loo diyaariyaa jiro. Gabadhin waxaa la sameynaya marka waxaa la diyaarinaa ukuntii, ovumti, ugxanteeda la diyaarinaa. Marka waxaa jiro habeen oo ukuntan qarxayso, Cabdicasiis, bisha dhanba gabadha ukunteeda bisha hal mar ay qarxdaa. Marka halkaas maalin baa lala beegsan karaaba. Marka ayaga ma u baahnaba xataa in IVF ka weynaa ay sameeyaan, ICF waxa la dhahaa jiro. Keliya habeenkaasaa lala beegsanaa ukunta. Marka isbeermada ninkan qalab lagu qaadaa jiro oo gudaha lagu geeyo, waa loo dhaweynaa meesha vision ka dhaca. Marka saas ku tarma. Hadhow marka cunuga muxuu yeelanaa? Jiin Soomaali u yeelanaa. Waayo hadda adiga, Cabdicasiis, walaalka adiga waa isku egtihiin, aniga walaalkii waa isku egnahay, kameramaanki walaalkiis waa isku egyihiin. Marka hadhow foomkii haddii la wiilka adeerkiisa u egyahay, waa wax iska caadi.
Marka daraamo laga shaqeeyay ahayd.
Daraama laga shaqeey, laakiin Cabdicasiis, way dhacdaa really, oo aadana waa laisugu khiyaanaa. Soomaalida waxaa leeyahay runtii meelaha annaga dad muslimiin aan nahay, diintuna ma banaan, Cabdicasiis. Cunugaasna yaa aabbo u ah? 100% waxaa u aabaha ninkan wiilkan oo walaalkiis ah, asiga ma USA dhalin, because of yani waxyaabaha keli waxyaabaha aan la wadaagi karin waxaa ka mid ah, Cabdicasiis, isbeermada. Cilmiga caafimaadka way ku guuleysan waayeen in ay macnaha ay nimanka u sameeyaan wax la stem cell, yani in ninkan xiniyihiisa in laga qaado unugyo xiniyaha ninkan lagu talaalo ay shaqeysa.
Way awoodi waayeen. Mar walba waa la sameeya, laakiin way fail garowda. Marka maxay sameynaya? Waxa la sperm donation, Cabdicasiiso. Adduunka waxaa ka jiro in qofka oo la yidhaahdo khalaas, ma dhaleysaa tahay, waa ku dhammaatay, wax dambe ma dhaleysa. Marka ayaga waxay leeyihin waxa la sperm donation, qofka inuu shahwadiisa u sadaqaysto. Nina wuxuu leeyahay aniga shahwadiisa sadaqa waaye, ilmaha adduunka lagu badiyo. Waa imaanaya marka meeshaan sawirraa ku dhegan, waa imaanaya, waxaa leedahay aniga ninkaas shahwadiisaan rabaa. Marka qofku imaanaya asaa dooranayo shahwada ninkaa. Marka way keedsan tahay. Waxaa Cabdicasiis, waxaa jira waxa la sperm banking. Spermada ninka waa la keedin karaa, ilaa weliba sanadaa la keedin karaa. Marka qofku wuu imaanaya, spermadii shahwadii uu dooranaya, kabacdina gabadhii lagu talaalaa.
Marka taas waa marka loo la aadayo, waa dadka ajaanibta ah oo islaamka ah.
Ajaanibta la aadaya Islaamka ahna.
Iyo choice qofku uu leeyahay.
Choice uu leeyahay.
Laakiin mar walba waa inay foojignaadaan Soomaalida Hindi aadayso.
Ay foojignaadaan. Hindi aadaysa, haa. Waa lagu khiyaani karaa runtii qofka inuu caafimaadka fahansan yahay. Ama markaasoo kale waxaa ku fiican, Cabdicasiisow, inuu markuu Hindi aadayo dhakhtar markaas oo Soomaali ah, aniga ama qofkii kale markaas cudurkan ku takhasusay wixii yaqaano oo fahansan, inuu dhaho waxaa ii sameysa waxa online consultation, macnaa ila soco xaaladeeda. Yani kaba soo qaada documentiya lagu soo keenay, waxbaa jiro, waxbaa la socon kartaa. Dhakhtarki wuxuu ku siin karaa information WhatsApp, wax walbaa jiro, ma fahanti? Saas waa.
Dadka qaar talooyinkaaga way qaateen, qaarkoodna waxyaabo badan ay rabeen waa uga jawaabday. Dadka qaar marka si intaad sheegto tala haddii caafimaad ahaan ugu filnaa weyso, maxaa kula talin lahayd?
Runtii Cabdicasiisow, haddii qofku intaan hadda aan sheegnay, maadaama barnaamij si kooban uu yahay oo qofkii su'aalo badan ay ka dhex guuxayaan, waxaan leenahay waxaan ugu soo booqan kartaa isbitaalkeena weyn ee Tamaam Specialized Hospital, oo runtii aniga aan fadhiisto oo subaxii halkaas aan ka howlgalay ilaa iyo galabkii. Runtii TikTokana qofkii iga danaynayo waxaa jira contact number aan leeyahay, markaas aniga kusoo xira isbitaalka Tamaam, saasoo ku imaana, qofkiina waa u shaqeyn karnaa.
Aadoo mahadsan tahay. Midna waa kaa codsanaynaa problemka dhalinyaro badanaa qabto, maadaama qofku uu ku yiraahdo waxaan ka socdaa Doctor Podcast xoogaa.
Absolutely.
Hoosna loo fiiriyo.
Doctor Broadcast, absolutely. Qofki ka socdo waa xushmad gooni u haynaa.
Dhalinyaro fara badanaa jirto oo nagu soo xiran oo su'aal la weydiiyaan, wixiina soo wacan oo kugu soo xiriirin doonaa.
Shukran.